Nimanka la dhaho Bahgeri iyo nimanka la dhaho Habargidir markay isdirireen, qoladan Habargidir intuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Anaa calashaan Bahgeri ka saaraya dhulka ahay, waxayga bannaanka i saara." Muuse Gumcadliya Mareexaan baa isdiriroo, labadaba intuu kala tago mid walba wuxuu yidhi: "Anaa wixiina meeshaasaan saaraynaa, ay haddee bannaanka noo dhiga." Waxa weeyaan meel walba qarash buu ka qaadanayaa, meel kasta labada dhinacba qarash buu ka soo qaadanaya. Muxuu aha, hadda wuxuu ka dhex adeegay Abrahin iyo Ismaaciil Gumcadle. Ismaaciil Gumcadle yuu u tegi, wuxuu dhihi: "Dhulkaasaan idin siinaya, isaa isaa yeela." Ninka gobolka Doolla hadda guddoomiyaha oo ah yaa arrintaas isagana la wadaaga. Dadka walaalaha inay isdiraraan, isku mashquulsanaadaan, si uu kursi dheerar uu sameeyo ama se uusan u ahaaninba, bilmetel uusan isagu faamiliyada uusan midba oga ahaanin. Marka xaqiiqa reality laga hadlo, marka waxa weeyaan waa maxaa iga galay, iyagu ha isku baaba'aan, ku garaac waqtiga kursi dheeraysa weeyaan. Waa arrimo caddayn ah oo la wada hayo oo maanta haddaad baaritaan ku samayso kow iyo laba saddex dhahayso oo dadka shacabka ah lagu sameeyey oo dadka shacabku noo sheegayaan lacagihii xitaa la siiyey labadaa nin. Gogol ay leeyihiinna ha tegina, hana kula hadlinaba. Midda kale, ninka uu lacagta ka qaadanay iyo ninkuu laaluush ka qaadanay iyo ninka akoonta ugu shubay iyo ninka xawaalada waxu marinayo, haddaad qabataan dila. Waxaa dhacday laba nin oo calashaan gobolkaas ka shaqeeya oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, welibana madaxtooyada ka shaqeeya, oo la taliyayaal u ah madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar yay u yihiin la taliyayaal. Labadaa nin waxaa weeyaan waa laba ninoo hamaanina, waa laba ninoo brokayaala. Nin qorshuhu soo dhigaa iyo balaynka, ninna wuu fuliyaa. Waxaa weeyaan Bedel Xiis wuu fuliyaa, Bedel Xiis balaynku soo dhigaa, Bedel Xiis balaynku soo dhigaa, sida calashaan wax loo brokeeyo iyo sida wax loo cuno yuu soo dhigaa. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Fuluusna wuu fuliyaa. Waxa weeyaan ama xukuumaddu ha ogaato ama yuuna ogaanin, markii realityga runta laga wada hadla weeyaan walaalayaal. Nimankaasi waxay ka shaqeeyaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii la dhaho yay ka dhex shaqaystaan dadka isdiriray. Nimanka la dhaho Bahgeri iyo nimanka la dhaho Habargidir markay isdirireen, qoladan Habargidir intuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Anaa calashaan Bahgeri ka saaraya dhulka ahay, waxayga bannaanka i saara." Kuwii Bahgerina intuu u tegey buu ku yidhi: "Anigaa carrada ka saaraya, waxayga meel igu sheeg." Muuse Gumcadliya Mareexaan baa isdiriroo, labadaba intuu kala tago mid walba wuxuu yidhi: "Anaa wixiina meeshaasaan saaraynaa, ay haddee bannaanka noo dhiga." Waxa weeyaan meel walba qarash buu ka qaadanayaa, meel kasta labada dhinacba qarash buu ka soo qaadanaya. Ha ahaatee xukuumaddii dhannayd waxa la soo dirayo ee bulshadii inay nabadeeyaan amase bulshadii ay waxaysiiyaan lagu soo aaminaya waa iyagii. Adduunka ninka adiga wax kuu fulinaya, fiiri, wuxuu qaadanayaa dowladdii shaqadeedii buu qabanaya, waa la taliyihii madaxweynaha. Ha ahaatee abal buu qaadanaya, mushaar baa la siinayaa. Waxa weeyaan waxyaala badan buu kusoo qaadanaya, kulaylaha uu tegayo iyo xilligaa uu fadhiyo oo dhan maaragtay wuxuu kusoo qaadanaya lacago. Ha ahaatee haddana tii tolkiibuu u imaanaya, haddana dad masaakiina oo maato ah oo birmageyda ayuu wuxuu leeyahay: "Intaasoo milyan oo bir oo Itoobiyana keena, anaa sidan sidan yeeli, anaa sidan u kala tuuraya." Waxay noqotay hawshii mashruuc bay noqotay. Marka maadaama mashruuc noqotay, waxaa la rabaa in isha lagu hayo dhammaantiinba walaalayaal, idinkoo raalli ah. Waxa weeyaan muxuu aha, hadda wuxuu ka dhex adeegay Abrahin iyo Ismaaciil Gumcadle. Ismaaciil Gumcadle yuu u tegi, wuxuu dhihi: "Dhulkaasaan idin siinaya, saa isaa yeela." Abraahim buu u tegi, saa iyo saa iyo saa saa yeela. Calashaan waxa weeyaan labadaba waxaan caddayn ka soo helnay inay labadaba lacagyaal ay ka qaateen, Abrahinis iyo Ismaaciil Gumcadleba. Calashaan waxa weeye nin walbana ay leeyihiin: "Halkaasaan idin siinayna, halkaasaan idin siinaynaa." Madaxweynihii ama ha ogaaday ama yuusan ogaanin, taas isagaa la rabaa inuu shaqada qabsado. Waxa weeyaan labadaa nin waa in il gooniya loo fiirsadaa. Waxaa calashaan waa maxay? La taliye madaxweynaha unbuu la taliyaa, ma aha nin teetal kala haysta, ma aha nin wasaarad kala fadhiya, ma aha nin kaleo wax kale ku waxaysan. Waxa weeyaan nin xildhibaana ma aha, nin wasiira ma aha, waxa weeyaan waa nin la talinaya madaxweynaha weeyaan walaalayaal, idinku raalli ah. Nimanka noocaasoo kalaa in la iska qabto meel kasta oo joogaanna waa wax ina furan. Qabaa'ilo kasta oo isdirirow, labadaa nin haddii la idiin soo diro ha ayidina. Labadaa nin waa laba tuuga ah, waa laba corruptionista ah, waa laba ka shaqaysta bulshada masaakiinta dartood. Calashaan dhexdooda oo ka shaqaystaan bas, wax kale kama shaqaysanayaan, wax kalena ma fiirinayaan. Waxa weeyaan hunguriga yarka ay fiirinayaan bas ee bidiliga ah unbay maaragtay wax walba ku waxaynayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, idinkoo raalli ah, waxa weeyaan waa xoga xasaasi ah oo aan hoos ka soo ogaanay. Waxaa kale oo arrintaa la wadaaga hadda ninka guddoomiyaha Doolo ka ah ee hadda guddoomiyaha Doolo, ninka gobolka Doolo hadda guddoomiyaha oo ah yaa arrintaas isagana la wadaaga. Dadka walaalaha inay isdiraraan, isku mashquulsanaadaan, si uu kursi dheerar uu sameeyo ama se uusan u ahaaninba, bilmetel uusan isagu faamiliyada uusan midba oga ahaaninba. Marka xaqiiqa reality laga hadlo, marka waxa weeyaan waa maxaa iga galay, iyagu ha isku baaba'aan, isku garaac, waqtiga kursi dheeraysa weeyaan.
Dadkuna inay waxyaalo badan iska fahmaan weeyaan. Isaga marka qaabka uu ka wato qaab qabiil maaha, waa qaab siyaasadeed oo shakhsiyadiisa ah weeyaan. Calashaan inuu cid kale u dagaalamayo, inuu cid kale u saaraya ma aha, waa shakhsiyadiisa aad ku kursi dheeraysatid weeyaan. Deegaanka wixii wuxuushta ahaa ee ka dhacay ee saad aragtay dadka bulshada ah Soomaaliyeed u wada galay, waa calashaan waad ka wada hareysaan Soomaali weyn meel walba joogtaan walaalayaal. Waxa weeyaan islaamkii oo dhan baa u kacay, masaajidada oo dhan baa u kacay, cid aan u dhicin ma jiro, cid calashaan masaajid aan jimcihii khudbad lagu soo qaadanin ma jirin. Waxaa kalifayana waa arrimo siyaasadeed meesha ku dhex jira. Waa niman ummadii barta. Waagii hore dalka waxaa la dhihi jiray ma qaataan laaluush amase ma qaataan gubbo. Ara wuxuu dhihi jiray waagii hore ninka xabashigu, ara inaga gubanya ina gubanyaara lama yuu dhihi jiray, ina guba ina gubanyaar nabanaate inaga guba ayaazim calama qaadanayo gubbo yuu dhihi jiray ninkaas. Waxa weeyaan hadiyad waad ii keeni kartaa laakiin gubbo maya. Waxaa dhici jirtay in xafiis xafiis, hadda waxaaba loo bixiyey wax qiimeyn la yidhahdaa loo bixiyey. Waagii hore waxaa la dhihi jiray isgangame, macal xilligii ay ONLF-tu jirtay calashaan waa la isqiimeyn jiray, calashaan waa gangamaa socon jiray, inkastoo dee dadka xilli dhiigooda lagu xalaashanayay. Haddana wasaaradaha loo gudbi jiray. Ninka darawalka ah hadduuna shidaalka sheegin, shidaalka uu maanta gaariga ku shubtay, ama isagoo oo daacadba iska uusan dhihin shidaalkaasaan gaariga ku shubto saasaan u dhacay hadduuna dhihin, calashaan waxa weeyaan ha anaa noo sheegaysaa beenta, tallaabaha laga qaaday. Ninkii runta sheegayana tallaaba laga qaaday, ninka beenta sheegayana maxaa laga qaaday? Waxaa la dhihi orod haye shaqadaada wadata, runtaad noo sheegtay. Waxay ahayd marka aragti dadku inay dembiilayaal wada noqdaan oo ay ka keenaysa inay calashaan system Tigree bay ahaayeen xilligaas. Waxaa weeyaan walaalayaal, calashaan xilliga hadda lagu jiro waxaa weeyaan qiimeynta socota waa wax ruux walba sidii ay ahayd aan wax loogu soo saaraynin ilaa heer walba oo ay maraysa maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii la fiiriyo. Waxaa weeyaan walaalayaal, idinkoo raalli ah, deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina waxaad fiirsataan wixii isu kindiraya, dadka masaakiinta maatada waxa isu kiingaraacaya, waxa dhexdiina nacfi ka raadinaya waa inaad iska qabataan. Soomaaliya indhaha iska fiiriya. Waxaa la fiiriyaa war hawshan ma dhacday? Haa, yaa project ku soo qaatay? War hawshan yaa raba inaysan demin? War hawshan yaa raba inaysan istaagin? Waa inaad dib isu weydiisaa adiga. Markaa taas soo baadheed soo hesho, afkan hore ha fiirinin, shil ka dhacay ha waxaynin, shil ka dhacay waa shilkii dhacay, laakiin sababtii waa in la helaa. Midda kale, ruux kasta oo deegaankaa doonaya nabad inuu ka helo, boogta gaadh. Boogta markaad gaadho yaad xalkeeda heshaa calashaan. Waayo boogtani maxay dawadeeda markaad baaritaan samayso, soo boogtani waxay ahayd iyo waxa ku jira iyo bakteeriyada soo ma ogaanaysid? Haa, baaritaankeeda samee boogtaas, kabacdina dawadeedii waa helaysaa. Dawadeedii waa in saa loo raadiyaa. Dadka walaalaha ee meel walba wada degana saasoo kale maaragtay loo kala waxaysiiyaa. Hadda meel muxuu ahaa Shabeelle iyo iyadana saasoo kale ka dhacday, Cawliyahan iyo Cabdalla oo kale, ma iyaga ku dhex jira? Waxa weeyaan dad waxaa jira ka dhex shaqaysanaya. Hadda waxaa jira madaxweynaha oo kale bilmatal ka soo qaad. Waxa weeyaan Mustafa isagu dee maba ahaba nin calashaan xagga cadaaladda u waxaysanba ma aha, laakiin madaxweynuhu hadduu cadaalad yahay yaa fashiliya? Waxaa fashiliya inta ku hareeraysan ama la familiga ah, ama calashaan waxa weeyaan booska familinimo kusoo gashay, ama calashaan shay shaqooyin ay ka dhaxaysatay, calashaan muxuu abaallo hore uu soo galay uu maaragtay wejigiisa ku ilaalinayo. Dad badan baa iyagoo interestigooda iyo laaluushkooda ka dhex raadsanaya, inta badan samaynaya inay isaga magaciisi dilaan, inay magaciisi haleeyaan. War dadka adiga sumcaddaada iyo sharaftaada iyo madaxtinimadaada dilaya, nin yahow inaad iska baadho ood iska qabataa lagaa rabaa. Waa arrimo caddayn ah oo la wada hayo oo maanta haddaad baaritaan ku samayso kow iyo laba saddex dhahayso oo dadka shacabka ah lagu sameeyey oo dadka shacabku noo sheegayaan lacagihii xitaa la siiyey labadaa nin. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo gobolku isagu wixiisa way isla wadaagayaan. Hadda gobolka Doollo oo kale arrinta ka dhacaysay way isla wadaagayaan. Baasha saddexdooda triangle bay ku noqonayaan marka xagga laga hadlo. Wixii kale gobolka la sii og ma ogin, xoogaan uma nihin, laakiin saddexdaa qof bay fadlan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, saddexdaa qof waa inaad tallaabo ka qaadaa haddaad dadka iyo dalka iyo u turayso shacabkaas dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan. Waa haddaad u turayso weeyaan. Adiga sumcadaada iyo sharaftaada iyo qabkaagina aad rabto inaad soo celiso, gaar ahaan meel kasta oo ay noqoto dadka adiga noocaasoo kale u shaqaynaya waa inaad iska qabataa Mustafow. Waa inaad il gooniya ku fiirisaa. Waa inaad calashaan ruux kastoo adiga ku fashilinaya. Waxaa jira nin kula jira kaa jira ah, waxaa jira ku sheekeeya kaa sheekeeyaa jira. Fiir, Soomaalida markii xaqiiqa laga hadla waxa weeyaan, Mustafow, haddaad adiga meesha arrintaa ku jirtana dee waabaad ku jirtaa, haddaadan ku jirinna dadka sumcadaada iyo sharaftaada ku ciyaaraya iska qabo.
Dadka adiga kugu maxaabsanaya iska qabo. Waxa weeyaan ninku hadduu fiican yahay, in xun baa ku hareeraysa, inta xun baana haleynaysa. Tusaale ahaan, annagu tuhunka aan qabno waxa weeyaan hal baruur ah baa baruuryo badan qurmisa. Waxa weeyaan hadduu nin maanta la taliyo adiga kuwa ah uu xaleeyo, dee adna waad quruxsan tahay, waayo adigii shaqada iska lahaa dee shaqadaadii baad qabsan weyday. Marka baruurtii baruuryaha qurmisay unbay noqonaysaa, adna qurun baad noqonaysaa. Marka yaa u dhiganta. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay deegaan walba oo laysku, madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiga deegaan walba oo dad aad u diraysa, labada nin ha u dir, wasiiradaada kale u dir, dadkaaga kale officialka u dir, rag welibana dhaqaale fiican haysto oon dadka aan hungureynayn u dir, si cadaalada se wax ugu sameeyaan. Markii reality runta laga hadla weeyaan, waxa weeyaan dadka deegaanka degan ee tolka ahee wada dhashayow ee walaalahee Soomaaliyeed meel walba alashaan iskaga wada jirow, haddii labadaa nin la idiin soo dira, ha aqbalina, hana u joojinina, gogol ay leeyihiinna ha tegina, hana kula hadlinaba. Midda kale, ninka uu lacagta ka qaadanay iyo ninkuu laaluush ka qaadanay iyo ninka akoonta ugu shubay iyo ninka xawaalada waxu marinayo, waxaad soo caddaysaa, screen ka soo qaad, ninkaana noo soo bandhiga dhig insha Allah. Labadaa nin welibana gaar ahaan waxa weeyaan foolxumadii halkaa ka dhacday waxa samaynaya waa taas. Dadka deegaanka degan, walaalayaalow, nabadooba, Ilaahay ka cabsada, nabadda ku dadaala. Waxa weeyaan walaaltinimada ilaaliya. Waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan haddaad hadda adigana wax disho, dhiig islaan baad sii gelaysaa. Waxaa la rabaa haddaad wax dilayso, calashaan kanaa la dilay soo maaha, kii dilay in loo dilo. Haddaad qabataan dila, kii loo dilay qabtay dila. Isagoo calashaan waa xagga sharciyan, waayo dilkaa yaraanaya. Naftu haddii nafta goysa, nafta kale ee loo gooyo, waa calashaan dilkaa yaraanaya. Waxa weeyaan taas ninkii wax dilay ee ninkuu dilay dilay ee la ogyahay inuu ninkaa dilay, ha loogu aaro, hana la dilo. Ani ra'yigaan qabo weeyaan, waayo markii loo dilayo waxa weeyaan calashaan waxa weeyaan waxaad fulisay muxuu ahaa kelmad diiniyaho waajibaad fulisay, waayo ruux islaamaa tahay, ruuxan ruux buu dilay, waa qaatil, qaatil baa yahay, qaatil baa dishay. Laakiin ruux kaloo shacab ah oo bannaanka iska maraya oo maskiin ah inaad ugu aarto, ugu dishay, adna dembi baad qaadatay, isagana dembi baad ka gashay. Marka walaalayaalo, wax kasta oo noqotaba nabad aan wax walba ku dabaalano, nabad baa naasno, nabad aan ku meelgaano danaheenna oo dhan, danaheenna oo dhan nabad aan ku meelgaano. Waxaa la isku hayana waa dhul eh, dhulkaas dadkaa wada, dadkaa jooga dhulkaa intii bogtisa la taabto, dhulkaa dadku ha ku kala baxaan. Aadna waad u mahadsantahay walaal. Soomaali dhammaanteed, Soomaali dhammaanteed meel walba oo joogtaan, cid kasta oo maaragtay ka tacsiyeysay arrintaa, cid kasta oo ka hambalyeysay, cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo tacsi ka dirtay, aad baan ugu hambaliyaan, aad baan usoo dhaweynana, aadna waad u mahadsantihiin.